Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkan ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa markii sideedaad ku guuleysteen Coppa Italia kadib markii ay ka adkaadeen kooxda Juventus. Kulan ciyaareedkan ayaa ahaa mid aad u xiiso badnaa, maadaama labada kooxood ee xifaaltan aad u weyn uu ka dhexeeya markii loo eego tartankani ee Coppa Italia. Waxaana kulankan uu ahaa mid aad u xiiso badan ay labada dhinac ciyaartoydooda ay muujinayeen ciyaar aad u adag, inkastoo ay mas-uuliyiinta labada dhinacba ay xaadir ku ahaayeen garoonka ciyaartaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa inta badan waxay aad u rajeynaysay inay noqoto ku guuleystaha Coppa Italia, maadaama ay tahay kooxda ugu hanashada badan ee tartankani Coppa Italia. Balse dadaal xoogan ay sameeyeen labada dhinac, waxay ciyaartu ay noqotay in ay isku dhaaf waayeen 90-kii daqiiqo ciyaarta lagu talagalay barbaro. Sidaas darteedana ay u baahatay ciyaarta waqti dheeri oo 30 daqiiqo in lagu daro, taasi ay markaa Inter Milan ay soo afjartay. Waxaana u soo baxay ciyaaraankooda Perisic oo markaa u noqday nin hogaamiye u noqda kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laba gool deg deg ah ayuuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Haddaba kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sideed jeer koobkani ku guuleysatay sanadihii 1939-kii ilaa sanadkaynu ku guda jirno sanadka 2022-ka. Sideed jeer ayay markaa ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Inter Milan, halka Juventusna ay 14 jeer ay koobkani ayana marka ay gacanta kusoo dhigtay Coppa Italia. Kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ee Bayern Munich ayaa dhinaca kale sheegtay inay kusoo biiri doonaan dalabka ku aadan xidiga reer Faransa ee Paul Pogba. Ciyaaraankani ayaana markaa la sheegayaa in uu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkani, balse Bayern ayaana lagu baranin isbedel ku aadan inay markaa kusoo biirto kooxo waaweyn oo aad u ceyrsanaya dalabka ku aadan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. 29 jirkani ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa aad loola xirinaya kooxo aad u fara badan ee ka dhex muuqanaya tartamada qaaradaas Yurub, sida Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse Juventus ayaa lasoo warinayaa in dhawaan ay soo bandhigeen adulcageed gaaraya 160,000 in toddobaad walba heshiis ahaan ama mushaar ahaanba ay u siin doonaan xidigaasi Pogba haddii uu dib ugu soo laabanayo kooxda kubadda cagta Juventus ee ugu wardambeysay sanadkii 2016. Laakiin hadda Bayern Munich ayaa markaa iskuday xoogan wada, maadaama ay damacsan yihiin xilli ciyaareedka soo socda inay weji cusub ay kusoo bilaaban doonaan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany, maadaama sanadii ugu dambeeyay horyaalkaasi ay xoog ku haysato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale waxa ay danaynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay xoojiyaan xidiga lagu magacaabo Sergino Dest ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Difaacana ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guud ahaanba kasoo dhaqaaqi doono horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, inkastoo lagu wargeliyay xidigu inuu isaga dhaqaaqi doono markuu dib furmo suuqa iibsiga xidigaha. Laacibkan u dhashay dalkaasi Mareykanka ee Sergino Dest ayaana hadda waxaa aad u xiiseynaya tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, iyadoo fursad xoogan u arkan in ciyaaraankan uu noqon doono ninka keliya ee wax weyn ka qaban kara qaybtooda dambe ee difaaca, maadaama Chelsea ay waqtiga kan xaadirka sidoo kale ay rajeynayso inay isku shaandhayn ku sameeyaan qaar ka mid ah xidigaha ku sugan stadia kooxda kubadda cagta Chelsea. Bilyaneerka dhawaan iibsada kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ballanqaadyo xooggan u sameynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana sidoo kale la shaaciyey in waqtiga kan xaadirka Chelsea xiddig walba ay u baahan tahay in lasoo xirigelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, suuqana Chelsea saameyn xooggan ay ku yeelan doonto. Laacibkani Sergino Dest ayaana qayb ka ah xidigaha waqtiga kan xaadirka Chelsea ay u baahan tahay in garoonkeeda marka ay kusoo kordhiyaan. Maamulka kooxda kubadda cagta AS Monaco ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiskana waxay si cadda u sheegeen guud ahaanba in ay iska iibin doonaan dalabka ku aadan xidiga Tchouameni. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Monaco ee horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaana markaa barihii ugu dambeeyay waxaa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradaas Yurub, sida Manchester United, Arsenal, Paris Saint-Germain, Juventus, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. 22 jirkana ayaan la sheegay in lacag aad u fara badan ay ku iibin doonto kooxda kubadda cagta Monaco, in ka yarna aysan noqon karin in marka uu kaga dhaqaaqo markuu dufurma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Kaliya waxay u baahan tahay dhaqaale aad u fara badan kooxda kubadda cagta Monaco, waxaana is leedahay waa fursad aad u wanaagsan, ayadoo wararka qaarkoodba loo riixayo in xidigani Aurelien Tchouameni ay suurtagal ay tahay inay heli karto kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xidigaasi ee Tchouameni. Robert Lewandowski ayay suurtagal ay tahay inuu kusii sugnaan doono garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markii laacibkan uu aad u haminayay inuu marka uu ka dhaqaaqo xilli ciyaareedkana. Ayaa soo baxaya warar kale oo ku aadan in uu aad u raadinayay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka ligaha dalkaas Isbaanishka. Lewandowski ayaa sidoo kale waxa uu xoojinaya dalabkiisii ku aadanaa kooxda Manchester City ee ka dhisan horyaalka Premier League, maadaama City dhawaan ay soo gabagabaysay dalabka ku aadan Erling Haaland. Bayern Munich waxay qayb ka ahayd.
Kooxaha sida weyn u baadigoobaya laacibkaasi Erling Haaland. Haddaba waxay ku qasban tahay kooxda Bayern Munich inay markaa ka dhaadhiciso Lewandowski inuu kusii sugnaado kooxda, xilli Barcelona ee markaa sheegtay inay aad ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay ku xoojiso qaybteeda weerarka si uu la mataanayso wiilka reer Afrika ee Aubameyang. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Koulibaly ayaa sidoo kale mar kale dib loo soo cusboonaysiin doonaa wadahadaladii ay kooxda Chelsea ku doonaysay in ciyaaraankaasiba ay kula wareegto. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibkaasi reer Afrika ee Koulibaly ayaa hadda soo ifbaxaya, oo waxaaba la leeyahay Chelsea ayaana markaa soo laba kacleynaysa dalabka ku aadan xidigaasi Koulibaly, iyadoo markaa lagu wargelinayo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Napoli inay guud ahaanba ay ka hadlaan marxalad walba ay kusoo fasixi karaan xidigaasi Koulibaly. Inkastoo walwal xoogan Chelsea ay ka qabto bixitaanka suuqa xurta ay kaga dhaqaaqi doonaan xidiga Antonio Rudiger iyo Christensen, sidaas darteeda waxay muuqan kartaaba inay waqtiga kan xaadirka ay xoojiyaan dhowrka xidig oo ay doonayaan inay ku adkeeyaan qaybtooda dambe ee difaaca. Koulibaly waxa uu horay u cadeeyay inuu aad ula dhacsay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Napoli, balse waxaa sidoo kale aad u baadigoobaya kooxa kale ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradaas Yuruba, inkastoo hadda Chelsea ay markaa doonayso inay xoojiso dalabka ciyaaraankaasi reer Afrika ee Koulibaly. Manchester Unitedna waxay kusii dhawaanaysaa dalabka Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hogaamiyahan u dhasha dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaa dhawaan sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadium Nou Camp ee kooxda Barcelona, inkastoo ay Manchester United ay qorsheynayso inta u dhaxaysa 60 ilaa iyo 70 milyan oo lacagta banka inay diyaar u yihiin inay kula soo wareegi doonaan xidigaasi Frenkie de Jong. Tababaraha hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda Manchester United, Erik ten Hag, ayaa sidoo kale aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigaasi, isagoona tilmaamay inuu kusoo biirin doono garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Calcio Mercato ayaa dhankeeda ayana sheegaysa Manchester United inay diyaar u tahay inay suuqa ay ku yeelato saameyn aad u baaxad weyn, maadaama ay targetkooda ay saari doonaan dhowr xidigo oo markaa ka dhex muuqanaya kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Balse marka hore waxay Manchester doonaysaa inay xoojiso dalabka Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib waxay u dhaqaaqi doonaan dalabyada kale xiga, sida xidiga kooxda kubadda cagta Napoli ee Victor Osimhen, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bellingham, xidiga asna ka tirsan kooxda Leeds United ee Kalvin Phillips iyo hogaamiyaha khadka dhexe West Ham United ee Declan Rice. Dhammaan xidigaasina waxay ku jiraan buugga daabacadda ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo xil ciyaareedkan ay doonayaanba inay kusoo biiriyaan istaadahooda Old Trafford. Sidoo kale kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Villarreal ayaa waxay shaaca ka qaaday inay jirto koox ka dhisan horyaalka Premier League oo la wareegi doonta xidiga Pau Torres. Difaacna ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal ee Pau Torres ayaa dhawaan waxaa la sheegayay inay aad u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid oo inta badan aad ugu xifaaltamaya koobka laga ciyaarayo gudaha wadankaasi Isbaanishka. Hadda sheekadaasi waa ay sii adkaanaysaa, sida laga soo xiganayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano. 25 jirkani ayaana guud ahaanba la filayaaba inuu u dhaqaaqi doono sida Manchester City, Chelsea iyo Man United. Saddexdaasi kooxood ayaa midkood loo malayn karaa sida hadalhayntuba ay tahay. Kaliya waxaa la sugi doontaa kooxdii awoodi karta inay bixiso adduun dhan 51 milyan oo lacagta baanka ah. Pau Torres waxuu diyaar u yahay meel ka baxsan liigaha inuu markaa u dhaqaaqi doono, isagoo riyadiisu ay tahayba inuu kasoo dhex muuqdo horyaalka ugu xiisaha badan horyaalada ee Premier League. Sidaas darteed saddexdaasi kooxood ayaana inta badan la leeyahay waa macquul in midkood uu ku biiri doono, iyadoo wararka qaarna ay tibaaxayaanba Pau Torres inay suurtagal tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Idris Gueye ayaa dib ugu soo laaban karo horyaalka Premier League, sidaba sheekadu ay tahay, maadaama kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay diyaarinayso qorshihii ugu dambeeyay oo ay doonayaan 32 jirkaasi inay dib ugu soo celin doonaan horyaalka Premier League, maadaama laacibkani Premier League uu ka dhaqaaqay sanadii 2019 markii ay Everton ay ku iibsatay adduun dhan 30 milyan oo lacagta banka. Sidaas darteeda laacibkani Idris Gueye ayaana markaa la sheegayaa in ay fursad xoogan u tahay kusoo laabashadiisa horyaalka Premier League, inkastoo sheekadani xilligan uu wado tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska ay tahay mid aad u adag, waxaana ay doonayaan ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Senegal ee Idris Gueye inuu noqon doono mid kasoo dhex muuqan doona kooxda Spurska xilli ciyaareedka soo socda. Spurska haatan waxay doonaysaa xidigaasi in uu noqdo mid ay kusoo guuleysan doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayso in isbeddel ay ku samayso qaar ka mid ah xidigaheeda. Xidigahaasi qaarkoodna waa ay ka dhaqaaqi doonaan magaalada Paris. Sidaasi darteeda Idris Gueye ayaana qayb ka noqon doona kuwa ay fasixi doonta Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina xidiga ka tirsan kooxda Sporting ee Palhinha ayaa la sheegayaa waqtiga kan xaadirka in dalab uu kasoo gaarayo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkani ayaa dhawaanahanba waxaa lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Aston Villa, Tottenham iyo Newcastle United. Waa laacib ka ciyaaraya qaybta qadka dhexe. Xidigan u dhasha dalkaasi Portugiiska ayaa xiise gaar ah waxa uu kasoo gaaraya Premier League, inkastoo hadda la leeyahay Tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska Antonio Conte ayaa aad markaa u doonaya inuu geeyo waqooyiga London. Sidaasi darteed laacibkani ayaa laga dhaadhicin doonaa fursad ku aadanba inuu aqbalo kusoo birista kooxda kubadda cagta Spurska, inkastoo dhaqaale aad u fara badan sidoo kale ay ku baadigoobayaan sida Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xidigani João Palhinha ayaa aad markaa waxa uu kaga dhex muuqanaya kooxdiisa Sporting, waxaana hadda la leeyahay waa suurtagal laacibkaasi in uu ka dhaqaaqi doono wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya kooxdiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.